Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa cilaanka sida loo qaso oo fudud, cilaan gugub ah daarta gurigaa ku sameyso. Ila soco ilaa dhammaadka video, waad ugu qanciyaan. Like-tahna la dhaafay, dhiirgelinayinoo tahay, sii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Waxyaaro simple ayaan ka sameeyey. Waa cilaanka, maasha Allah, sida ugu fudud oo guriga ugu qasan karto, maasha Allah weliba asoo badan. Insha Allah ka faa'iideyso. Like-ta noo saara videogan, dhiirgelin ayay noo tahay. Waad mahadsantihiin. Digsi ayaan dabka soo saartay. Marka koowaad inta waxaan ku haystaa dhagayare. Dhagayarahan ayaa inta kusoo shubayaa. Dhagayarahan rabnaa inaan ka sameyno maanta biyihii aan ku qasi lahayn. Dhagayaraha waxyar waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa, saas wuu egyahay, okay, qorfo maahan, dhagayare, okay. Kabacdi waxawaaye waxaa kusoo darsanayaa biyo. Biyaha qiyaastooda ma badno, waxyar waaye, adig koob camal ku qiyaaso. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa caleenta shaaxa. Haddii aa heli karin waa iska deyn kartaa. Caleenta shaaxa meel walba way taalaa, sax? Waa ku darsanaysaa waxyar. Kadib waxaa siinaysaa 4 daqiiqa camal, way soo buraayaan. Markay soo buraan ay kalarka bedelmo ayaa ka dejinaysaa. Kadib waxaynu isticmaalaynaa marka uu qaboobo, insha Allah. Ila socda. Alaab kale inta soo dhigtay, cilaankii baa inta ii yaalo. Waxaa cilaankana isticmaalo waa midka caadiga ah, budada ah oo islii yaalo. Cilaanka caadiga mar walba waa idin tusaa markaan soo gelinayo. Cilaankaasaan iska isticmaalaynaa. Qiyaas igu filan unbaa meesha kusoo shubay. Kadib waxaa weeye alaabtii waatana way soo karkartay, waan miirayaa. Kabacdi marka ayadoo qandac ayaan ku qasaynaa, dhib malahan, mushkila malahan. Marka waa kaasaa walaalahayga, meeshii aan usoo laabanay. Kadib waxaa waa cilaankii inta igu jiro. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa maxay sokor. Sokorta qiyaasteeda waa hal qaado, 2 qaadaan ka dhigaya, okay, maadaama cilaanka qiyaastiisa yar badan tahay. Kadib waxaa kusoo miirayaa hal xabo oo liindhanaan ah. Liindhanaanta aaday u fiican tahay. Cilaanka waxaa waaye markaa marsatay uu gugub kugu noqdo, kaama qarqarxayo, hadhow quruxuu kaaga baxaya markuu kaa baxayo. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Liinta muhiim waa inaa ku dartid. Kadib waxaa kale oon kusoo darsan doonaa caleentii aa ujeedeen oon soo miirnay. Koobka gaxwada lagu cabo waayo midkan, ma weyno. Waa ku dareynaa ilaa inta kasoo harto, waa idin tusi doonaa, balse waan qasaynaa marka koowaad. Intaas waa saddex shay oo keliyat ayaa meeshaas ku shubay. Waa cilaankii, sokortii iyo lindhanaantii biyaheeda. Kadib waxaan ku qasayaa qorfe, maya, dhagayare iyo caleen yar aan soo karkariyey, okay. Marka mar badan muuqaalada waan soo geliyaa cilaanka, balse maanta kan wuu ka duwan yahay kii hore ya. Marka insha Allah meel fog gaarsiiya walaalahayga. Baaquligina aada igu yaryahay, waa dareemosiin ya, laakiin dhib ma lahan, tartiib tartiib le waqtiya qaadana, waa qasaan ku dhahay insha Allah. Cilaanka waxaa laba qof isla marsanayso, wuu badan yahay. Baaquligana waa midka caadiga oo waxaa furuutada lagu diyaariyo. Haddii aa heli kartid mid plastic oo la isticmaalaynin waa isticmaali kartaa. Marka iima yaalin, saas darteeda dhib ma lahan. Marka hadda waa ujeediin, tartiib tartiiba ugu soo shubay biyihii. Biyaha waa qandac, yacni caleenta waa qandac, karkar ayadoo ah ku qasin, ayadoo waa kusoo dareysaa le ilaa aa ka dareentay inuu yaro jilcay. Intaasaan gees dhigayaa, intaana maxay ahayd si fiican ugu qasaya. Waana ujeedaan suu u buuxsamay. Baaquliga aada iigu yar, laakiin dhib ma lahan, tartiib tartiib le u tutuugaa, ma garanaysaan. Waa kana 5 daqiiqo kadib markaa lasoo dagaalamay, sidaanuu noqday, kuuskuusuu iga yeeshay. Marka dhib ma lahan, kuuskuuskaas tartiib tartiib lo u baxaa, waa qasay sida canjeerada camal. Dadka qaar mashiin ayay isticmaalaan, balse mashiinta waxaa waani mashiin ii gaar oo cilaan ku Qasa ma ahan. Marka waxaawaaye gacanteeda ku qasaa, ma garateen? Ila socdaa idin leeyahay, tartiib tartiib le, marba markii kasii dambeeya kuuskaasuu sii ba'ayaa. Ha ka baqin inuu dhamaan. Hadduu dhammaan xitaa dhib malahan, haddaa dhigtid asaa iskiisa u baxaayo, ma garatay? Marka waa kaasaa, adiga ilaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqo qasoole ku jiray, waa qasaayay. Maxaa yeele mashiintaas ma rabin inaan ku qaso, mida duulshada lagu qasale ii taalay. Marka waa kaasa walaalahayga, gacanteeda ku qasaaya, insha Allah asaa iskiisa u baxaayo. Tan kale cilaanka waxaa waaye markaasaa u qastid horey daawaha uga darin, okay.
Daawo haddaa hadda ku dartid waxba ma tareyso, hawadee raacee. Waxaa la rabaa markaa qastid waa inaa meel dhigtaa, ugu yaraan 6 saacadood waa inuu meel yaalaa. Ani hadda waqtigan qasaayo waa 4, waa 3 saac subaxnimo. Meel ayaan dhigayaa, caawa 2 saac ayaan rabaa inaan marsado. Marka insha Allah waa kaa caawa 2 saac kula xalay marsaday. Marka walaalahayga, intaasoo saacadood udhexeysa ujeediinaya gacmahayga wax malahan, cidiyihii aan iska soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan Ramadaanka soo dhaweeyo, soo dhaweeya adinkana. Waxaa waaye waa bil barakeysan oo sanadkiiba hal mar imaado. Insha Allah si qurux badan usoo dhaweeya, dadaala. Waana sidoo kale waxaa waaye qur-aanka akhriya, gabdho, rag iyo dumarbu. Saa ujeediinba hadda bacdaasa dhab ku siinayaa, kadib dabool kalaa sii saarayaa, meelaa dhigayaa. Adi ugu yaraan hadday ugu yarta 6 saacadood inay kasoo wareegato, laakiin aniga waxaa waaye subaxaan qasay, habeen 2 saac ayaa marsanayaa insha Allah. Gees ayaa iska dhigayaa, dabool culusaa saaraa. Intaas waxaa rabaa inuu dhexda iska galo, uu si fiican ii noqdo insha Allahu. Adinkana sidaa sameeya, habeenkii qasta, subaxii marsada, ama maanta markaa muuqaalka aragtidba qaso, caawa marso. Maasha Allah, cilaankan waxaa waa easy waay. Maxaa ka heleysaan xarunta ku dhow oo lagu iibiyo waxyaabahan oo kale. Marka hadda waxaa weeye insha Allahu meel baa iska dhigayaa, waxaan isu soo laabanaynaa caawa 2 saac ee saas ogaada. Waxaan soo xasuustay intii ii hartay biyihii caleenta, intaasaa ka hartay, yaa intaasaa ka hartay koobkii buuxay. Marka waa kaasaa, saas u ogaada qiyaastani. Yaa ciao, insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Waa kana akhyaarta khaaliga ah, waa 2 saac oo habeennimo ah waqtigan. Yaa alaabtiiyaan soo qaaday, saa ujeediinbo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kalarkeeda xataa wuu bedelmay, si fiican bay isku dhex gashay, ma garanaysaa? Maasha Allah, dawo bisaa ka dhiman alaabtan. Dadka qaar daawada ma jeclo, sidaan aa ku marsan kartaa, laakiin xoog kuuma qabanayo. Muhiim waa inaad daawo ku dartid, ma garatay? Hadda meesha waxaa ii yaalo dawo. Daawadaas waxaa la yirahdaa maxlabiya, daawada cilaanka lagu daro. Noocyo badan baa jiro. Haddii ay haysanin saliid oo tea tree la dhaho ayaa jirto oo lagu darsado, balse daawada inta badan tanaan jeclahay, maxlabiya ama dalwindi saa u taqaanidbo. Marka waa kaasaa, waxaa weeye wax yara iigu jirto, ma garateen? Waa iskaga soo shubaya iyada dhan because way yar tahay, wax saas u badan maa kaasa. Marka waa kusoo gadiyey cilaankaygana, waa ujeedin, wuu badnaa. Kadib waxaa weeye si fiican baa u khaseysaa, waa isdhexgelinaysaa ya walaalahayga. Marka daawada aa ku dartid, maxaa la sameynaa marka? Ma la dhigaa markale? Maya, lama dhigaayo. Horey baa ka isticmaaleysaa cilaanka, horey ka isticmaalaya, wax lasa sugaya ma jirto. Sababtuna waxaa weeye cilaanka waxaa waaye horuu u diyaarsanaa, horuu cabaar u yaalay. Marka looma baahna inaad dhigdhigtid mar kale, waa diyaarsan yahay, ma garateen? Just daawo bis u baahnaa, dhag waa marsanaysaa. Cilaan qurux badan kaal iska arag eh, yaa maasha Allah eh waaye, sidaas nuuna egyahay. Hadda waxaa idin leeyahay waa marsanayaa, ila socda. Waxaa waaye inta waxaa waaye farantiyaasha iska siibaya, sigsaan madowna meeshaasaa ku haystaa. Waxaa waaye cilaankan wuu titifqaa, ma garanaysaan? Meelaha inuu ku halhalaabo ma rabo. Alaabtaasa waxaa rabaa inaan ku gorgoriyo wixii soo tifqaayabo. Marka asxaabey, shaqo dheeraa ii taalaan ku dhani. Waxaa waaye koolo koolo iyo meesha kuma hayiye, waxaa waaye anaa qiyaasanaya, ma garateen? Ilaa meesha la ekeysiinaya, yacni calaamada anaa qiyaasanayo. Dadka qaar waxay jecel inay koolo ku xiraan ay calaamadeystaan, laakiin waa ii qiyaasanta meesha lagu ekeysiinayo. Markay la socdaa bal cilaanka waxaa waaye maanta waxaa arkeynaabo Amiiro sanadkii ama bil shantii bil baa hal marna cilaan marsataa, faraha cidiyeeda ka dareemeysiin. Marka igu qaatahe, inta badan waxaa waaye waxaa marsadaa waxyaabo kale, cilaanka uma badbadni. Marka waa jeclaysta inaa anoo marsanaya idin tuso, marna waxaa waaye anoo hooyo u marinaya idin soo geliyey. Inta badan uma badni, ma garateen? Laakiin no worries, anaga anaa isku tijaabinaya caawa.
Waa arkaynaa bal insha Allah inaan ku ceeboobin baa aan rajeyneynaa inuu noo guduuto. Waa ujeediin calaamada meesha ugu dambeysaan geynoyaa. Saasaana jeclahay, ma jecli inaan cidida ku ekeysiiyo. Quruxaa jecla inuu noqdo. Marba haddii cilaan marsanaysid, si sharaf leh u marso. Waa ka cilaan maamaa la dhahaa kan, ma garateen? Hooyooyinka iyo gabdhaha oo marwooyinka ah oo aa jecel. Okay, asagana saasaa u marsanaya asxaabteeda. Labada faraho waa marsanayaa, iskuma fiicnin mariska, waa isku halhaleynoyaa. Igu qaata, waa ujeediinaysaa noqonoy, farihiyaa ka gariiroyaa. Tan kale waxaa waaye waa marsanaa, balse waa duuba hadaa dhammaanta dhan wax lee marmarinaa, ma garateen? Marka waxaa weeye igu qaata insha Allah. Waa iska marsanayaa, kan kalena waa marsanaa. Waxaan isku dayaa inaa buufis ahaan u marsado, hadduu i qaban waa arki doontaan caawa. Marka waa kaasaa. Kadib waa kanaa, tii waa marsaday. Tan waa ujeediin, wuu iga yar gurgururooya, waan dhibsanooya, laakiin dhib malaha. Kana haddana marinaya, balse waxaa ka fikiraya see ku marisaa yaa inaad taas ku hormarsiiyey aheyd. Yaa waaba yaabanayaba, qof ii dhowna mala ee marinayo. Marka waxaa waaye keligay iska soo rafaadaa, waa iska soo laabaneynaa insha Allah markaa soo marsado iyo siduu uu maxay aheydee aan kasoo dhigo. Waa ujeedin saa u calaamadeystay, waana isla simay saan filaayo. Yaa tan kalaa soo marsahaa guys. Waa kana, waa soo rafaaday. Waxaa waaye maanta dhan waxbaa marsanayay. Waa ujeediin, tii kale intaa marsanaya kiyaa sii qalalooyo. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddii waxaa weeye waxaan sugayaa intuu iiga qalalaa. Fiir meeshaas iskaga tira, warba kama hayabo. Marka waxaa waaye waa sugayaa adiga. Ani waxaan jeclaa inaan laba mar camal ku ceshto. Hadduu marka koowaad iigu guduuto, okay. Hadduu mar labaad, mar labaadan ku celina. Hadduu ii guduudan waayane waa arkaysid adinka, yaa idinkaga hordhicin insha Allah. Taas kabacdi waa kaasahay cilaankii habeen waaye, saqdhax waa seexanaya, subxiyaa isla arkeyna insha Allahu. Markuu waaga noo baryo ayaan arkaynaa. Waxaa marinaya malaha, saliidna ma marinayo, sidaasaa ku seexanaa, ma garateen? Waa arki doontaan siduu noqdo, balse hadda waxaa waaye 5 sac habeenimo, ma garateen? Subaxiyaa idin tusayaa siduu ii noqday. Subax wanaagsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cilaankii xalay sidaan ayuu kusoo baxay, quruxda badan. Haddii waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Like-ta saar kowdhe, share garey. Like-tu waa free, wax lacag ee ma ahan. Nagu sharfa, Ilaahay idin sharfe. Sidoo kale kor ayay u qaadaysaa muuqaalka si asxaab badan uga faa'iidaan. Haddii waxaa waaye lagama sheekey karaa ku dhaca cilaanka Amiira finally wuu qabtay. Waxay xalay la rafaada waa i qabta, waa kaasaa. Haddii idinkan waxaa idin leeyahay insha Allah soo iibsada. Filter la-aan waaye, saa u aragtaan idin tusaayay. Kana filterka saaran waa qeybta ugu dambeyso. Muuqaalka meel sare gaarsiiya walaalahayga. Adinka waxaa idinku nahay haddii anigu cusubtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Cuntooyinka qurxinta haddii waxaan dhaafno malaa, wax dhan oo isku jir ah ayaan soo sameynaa insha Allah. Adinkana waxaa waaye Ilaahay idin sharfo, idin jeclahay dhammaantiin. Kheer iyo caafimaad iyo barwaaqo ayaa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.